Sharaf weyn ayay maantay noo tahay inaan joogno xafladdan oo horta marka koowaad aan raba inaan uga mahad celiyo Aamine Kayf iyo guddoomiye Jawaahir, oo aan ogahay xaqiiqatan inay gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan inay mar kasto lafdhabar u yihiin arrimaha doorashooyinka, arrimaha kala duwan oo dalka ka socda, hadday tahay difaaca dalka, mar kasta inay u taagan yihiin, haweenka hormuud ay u yihiin shirar nuucan oo kalea iyo xaflado nuucan oo kalea iyo abaabulo nuucan oo kalea oo lagu garab istaagayo dowladdu howlaha ay waddo, inay mar kasta udubdhexaad u yihiin. Waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Guddoomiye, dabcan maanta waxaa laga hadlaya shaqadaadii doorasha. Sideedaba haddii aad maqashid, dadka adigaa ku soo dhacaya iyo tiimkaaga. Aadinkana waa idiin mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad ku wadiin howlaha doorashada oo dardarta xoog leh. Xaqiiqatan dad badan oo waxaa jira waajibaad la saaray, laakiin waajibaadkooda aa gudan. Sidaad waajibaadkeedna u gudateen waan kaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, doorashooyinka qof iyo cod baahida ugu badan dadka u qaba waa dadka gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay codkaadii halkan inaad ka sheegtay maalinta Talaadada degmada Shingaani in diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanayso. Shingaani isdiyaariya, toddobada degmo oo halkan guddoomiyuhu uu ka sheegay iyo kuwa kale ku xigi doonana, kulli degmooyinka o dhan waa la tegi doonaa, ha isdiyaariyeen. Doorasho qof iyo coda baahi baa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin. Gabdhuhu dabcan waa abaabulan yihiin, halkan gabdho badanaa ka hadlay. Waa idiin ogolnahay inaad is-abaabushiin, laakiin adinkaa laynka rabaa inaad soo baxdiin oo codkiinna aad dhiibatiin. Guddoomiye Saynab halkaa hadaayo waxay ka tiri meelo badan oo waxaan u jeednay gabdho cod ka dhiibanayaan oo safafka ay ku jiraan, haddana wax gabara aysan soo bixin. Gabdhuhu inay isa sharxaana la rabaa. Haddaysan isa sharxin oo maaragta aysan musharaxiinta loo codaynayo aysan ka mid noqon, kuwa codaynayay noqonayaan. Laakiin labadaba inaad codaydiin iyo in la idiin codeeyo, labadaba waa laynka rabaa. Inaad codaydiinna waa la rabaa, inaad maaragta doorashada geshiin oo musharaxiinta ka mid noqotiin ayadana waa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdhuhu xaqiiqatan waa la soo tijaabiyey, meel kasta oo ay qaranka uga jiraanna waa ka muuqdaan, waana dad firfircoon. Dad hadda dhulka yaallana ma tihiine, meelaha ugu sarreeya qaranka, hoggaanka qarankana waa ka mid tihiin, qaybaha golaha wasiirada ka mid tihiin, baarlamaanka ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xoogaa inaa isleedihiin waa ku yartihiin, laakiin meel aysan gabaro ku jirin xafiisyada dalka markii aad tagtid, xafiis aysan gabaro ka shaqayno ma jirto. Hadda marka waxaa laynka rabaa inaad soo baxdiin, codaydiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna aa u sheegtiin, tidhaahdiin ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo si maaragta dalku uu horumar u gaaro. Doorasha sideedaba dalkaa horumar ku gaaraya. Adduunyada maanta meeshaan ka joogno meel ka fiicanaan tegaynaa. Waxay noqonaysaa qofkii wax qabanaya in la doorto, waxay noqonaysaa in kan maaragtay halkan fanaaniintii hadda ka heesaayay intaas kaliya haddaan u daysa lahayn maantay ayagaa nagu filnaa xaqiiqatan waxa ay sheegeen fanaaniinta waa beri. Wax u dhimanaa murti iyo hadal meeshaan oo doorasho ku saabsan iyo hoggaan halkaanay ka sheegeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bilaash hormuud uma aysan noqon ogollada waa beri. Xaqiiqatan aad ayaa anigu ma ahi dadka oo heesaha iyo aad u xiftiya oo qabta, laakiin haddana wixii maanta halkan ay ka sheegeen oo doorashooyinka ku saabsanaa iyo dadka la dooranayo nuuca ay noqonayaan, xaqiiqatan xamaasaday lahaayeen. Waana uga mahad celinayaa sida ay u diyaariyeen oo u diyaargaroobeen. Weliba guddoomiye, haddaad soo noqnoqotid intaas iyo ka badan ayaad arki laheed oo ay diyaariyeen. Waa maqlayda maanta markuu guddoomiyahoodu Abwaanguura uu noo sheeguu yidhi ilaa 10 hees oo ku saabsan doorashooyinkaan diyaarin. Wax yaraa nala tusa hadda.
Marka inaan waqtigaan u heli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay doorashada ha loo soo baxo. Waa dhammaatay maaragtay doorasho la qaban maayo iyo shakigii la qabay iyo goormaa la qabanayaa iyo mar haddii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka halkan uu uga dhawaaqay doorashadii in diiwaangelintii dadweynuhu ay bilaabanayso, waa meelihii ugu dambeeyey. Mar haddii dadweynihii isdiiwaangeliyaan, waxaa ku xiga codkii inay dhiibaan oo ay sanduuqa ku ridaana ku xigto. Waa dhammaatay hawshaas, waa soo gebagabowday. Gobolka Banaadirna wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo meesha koowaad oo doorashooyinka qof iyo codka lagu bilaabayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer gobolka Banaadir waa u hiilideen, annaguna diyaar baan nahay. Soo dhowaadaan idin leenahay. Codkiinna dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Shingaani waa arkaydaa, Shingaani sacabkooda iyo codkooda baxaaya, waxay diyaar u yihiin, waa faraxsan yihiin markaad tiri halkaasay diiwaangelintu ka bilaabanaysaa. Waa mahadsantihiin. Ma raba inaan intaas sii dheereeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gabdhaha soo abaabulo hawshaan oo Jawaahir iyo ugu horreeyaan Aamina Kayf. Guddoomiye, adigana waa mahadsan tahay inaad maaragtay maantay timid hawlkan oo aad aragta sida dadka gobolka Banaadir ay doorasho diyaar ugu yihiin. Annagoo guddoonkiina waa inla joognaa, garabkiinaan taagannahay. Waxaa noo ballana laba qodob: dalka oo la difaaco oo cadowga laga difaaco, iyo doorasho qof iyo coda oo la galo. Intaas ayaa noo ballana. Madaxweynaheenna iyo dowladda uu hoggaamiyo iyo dhammaanteenna si isku duuban aan cadowga iskaga difaacno. In maanta doorasho laga hadlo oo doorasho qof iyo coda laga hadlo, waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha oo furamaha jooga dagaalka, sida cadowga ay u jebiyeen iyo sida aan uga adkaannay ayaan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Waa mahadsantihiin dadka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ciidamadu weli garab istaagay inkaga baahan yihiin. Gurigii waa furan yahay, gurigii Jawaahir oo ciidamada loogu adeegi jira weli waa furan yahay. Gurigaasaan rabnaa in la isugu geeyo wax allaalay wixii loogu talagalay oo ciidamada aan ku garab istaagi jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, doorashaan diyaar u nahay, horay u socda, garabkiinna anna hadduu Ilaahay yidhahda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.